La keenaa rabaabo oo waqooyiga beerka loo geliyo, beerka loogu dhaqo.
Landheere landheere dhalay oo dhegeysta oy garaadadii.
Halkaa dadka lagu cadaabaan rabaa.
Gob gob.
Weliba dhiigga igu sii kacsan reer qaato mooye, xaaladda intaa hadday kasii darto, maxaa baadiin caadi ha loogu intay haayaan.
Fiiri.
Maya wallaahi, maya, inaan waxaan tusaynaa, maya, waxaan tusaynaa cadaabta inaan, maya, cadaabta inaan naqaano, naceebka inaan naqaano. Maya wallahi, waa ka baxaya, okaadi. Cadaabta iyo naceebka inaan naqaano tusaynaa dee. Runtaa fiican ay moogtahay. Uqsum billah, inta yaray hayaan waa dad baadiina lagu qabto, sigaar iyo taraqa lagu qabto dee.
Waaye Barnaamijkan waxaan wadi doonaa Barnaamijkan waxaan wadi doonaa bishan soo socota oo dhan biidnillaahi mawla, oo intaan kulba ka soo gaarano saac saacad ayaan wadi doonaa.
Reality. Waa islaamaya.
Waxani waa wacyigelin, bulshadana waa in la wacyigeliya. Annagu iminkaba Isaaq reerka la yidhahdo ma hadalayno. Isaaq waa dad goba, 70% shacabku waa gob. Walaalayaalow, ha laygu dhaafo, laakiin 30-ka SNMta ah ee dhigay, ee maamulka haysta, ee sharcigan dhigay, ee caruurta bedelaya, ee soomaalinimada nacsiinaya, ee maanta dhigay inaanay Xamar degin, 91-kii dhigay, ee Hawiye khiyaamay, ee Daarood khiyaamay, ee Raxanweyn khiyaamay, ee Soomaaliya oo dhan dhibay, Ilaahay ha naga qabto. Waayo kelmadda u dambaysa, Aaminay, adiguna dhe walaal, waan sii degaya aniga lafteeda.
Waayo walaal, kelmadda ugu dambeyso waxaa laga rabaa inta Isaaqa oo reer Shiikh Isaaq, inta waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, inay kelmadahan qaladkaa haddaysan la qabin waa inay kasoo jawaabaan.
Fariid.
Ma garatay?
Ah.
Maanta meesha layska taabto waa meel xun. Inta jirana uqdadaysanoo dadka in la laayo la qarxiyo aaminsanna, hadday ku fikrad yihiin ha noo cadday. Annaga weli walaaltinimadii iyo abaalkaan gashanay weli waa u haynaa, ma garatay?
Sax.
Intayna gashteenne xag Ilaahay ka helayaan, laakiin Hawiya Etoobiya malaayiin iyo dabaabaab wataa qabsa waaye, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin sharfo.
Qolooyinkaana weli ayagaa ka kala hurdo ee hadday hal mar gacanta saaraan la arki maayo.
Hawiye waa dad goba oo sharaf leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad labadiinaba mahadsantihiin. Haliyey qofka ay igu qoran tahay baa wuxuu ii soo qoray one minute c. Haye, soo dhawow adigana walaal hadiye.
War horta niyow, anigu nin Isaa qabaanay, ma garad?
Inaad dee Isaaq tobigu mu ahayna, maxaad iga soo doontay?
Dee hortay dhegeyso.
Dee xadiis ma baahniye, ma taageersan tahay inuu Isaaqu reerka la yidhaahdo Isaaq oo dhan maaha, SNM nimanka la yidhahdo ee talooyinka dalka gacanta ku hayaa inay qoomiyadda Hawiye dulmeen oo Daaroo dulmeen oo Soomaali dulmeen? Adigu ma aaminsantihi?
Mid baan kuu sheegayaa. Adigu horta waxaa tahay
Deg sinjiga aabbaha wase basri basri adigu hal minidisii buu ii soo qoray aabbaha iyo SNM ba wase. Halkan waxaan xaal iyo apologies ka siinaya hadday dhibsadeen. Horta niyow, anigu ciil baa iigu kalifay inaan magacan Isaaq israaciyo, oo wallaahi dee rag ciil cadaab buu ka doortay. Markaan arkay dulmiga aynu ummadda ku hayno ayaan meelaan u saaro. Laakiin shacabkiina masaakiinta ee Burco jooga, ee Berbere jooga, ee Sheekh jooga, ee Hargeysa jooga, ee Gebile jooga, Wajaale jooga, maxaa dembi leedin? Waxba. War Soomaali waxa inagu diraysa jabhadda SNM, jabhadda SNM iyo madaxdan iskala bedelaysa ee weli SNM ka sii socota ayaa ummadda inagu diraysa. Inta khaldan ee Soomaali inagu diray waa balegarca. Wuxuu soo qoraya Daarood waa Yuhuud, eyga eygu dhalay aantuura Cabdifataax hebel baa ugu qoran. Baloo qaado aabbaha iyo sinjigaaga boose. Daarood iyo Hawiye anigaa igu dulcayn. Sukan kalena aan sii tuuro. Ninkii la doonaya in baloo aan saaro, soo yar hadal, wax soo qor, wax soo qor, aan ku tuure. Hooyo miyaa lagu caayi karaa aniga agteeda? Saaqow, taladayda qaata. Dad goba baynu nahay, dad sharaf laynu nahay. Soomaali waa layna nacsiiyey. Yayna nacsiiyey? SNM. 1991 bay go'aan ku gaadheen inaanay Xamar degin, ama Al-Shabaab ha loo diro, ama saraakiil ha loo diro, ama ha la baabi'iyo. Ama oo idinka arkay Soobe qaraxii ka dhacay, waad arkaysa Hargeysa si looga damaashaaday, gubta rogmada. 1000 qof baa ku dhintay within 10 minute, 3000 oo qof baa dhaawa. Bal adigu hooyadaa iyo ma jeclaan lahayd Hargeysa iyo Burciyo Berberinay ololaan oo lagugu farxo? War Hawiye waa dad gobay, nabadgelya. War Daarood waa dad gobay, nabadgelya. War Soomaali nabadgelya. War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, waan idinla talinayaa ee hooy sidanka jooga. Yacni nacaybka ay Soomaali inoo qaaday, Hawiya ugu dambeeyey.
Hawiye wuu hurdaa. Maxaynu ku nidhahnaa mataqaanaa? Soomaalida rag saraakiisheenoo dhani maantaan dhegaysanayay, rag dhan oo waaweyn oo ciidagala iyo qaar badan oo Garxajis iyo cid walba isku jira. Hawiye moofaduu cunaa, maxoguu cunaa, annagaa dharka badhnay sida loo xidho, dameeray wadan jireen. War dameeruu macee baaso, inaguba dameere Hargeysa ka buuxaana biyaa lagu dhaamiyo. Dad sharaf leh oo qiimale ayaad waa shalay waxaad Daarood ku haysateen. Masiiba markay kugu dhacayso, in Allaha laa yugayiru qowmu qowmna, Ilaahay ma qayiro xataa yugayiru ma bianfusihim. Meel alla meel, bal qurbahan eeg, qurbahan baan arkay marka UK baan deganay, makhaayadaha markaan isku nimaadno, wallaahi inaana been kuu sheegayn, 40 inay isaaqisay u soo socdaan makhaayadda koonahaasay fadhiisanayaan, ku ururayaan. No integration, ma dhex geli karaan dadka. Sabab maxaa ku goodoomiyey? Waay walaalkaa maxaad u salaami laadahay? Qul xaqa buu yidhi rasuulku, runta sheeg, ha ka baqan walow kaana mur, hadday xataa murka qaraadhe. SNM baa diyaaradda inoo saartay Hargeysa. Khaladku halkuu ka dhacay waa maxay? Xaguu khaladku ka dhacay? Bal Isaaqa wax xisaabiya. Anigu haddaad kelimaddaa igu dhibsateen Isaaq, waa culays baan idin saarayay, laakiin from beginning today qof igu qaaliya caawa ila soo hadlay, anoo weliba livekan ku jira, waan joojinaya. Magaca SNM baan ayaan qaadanaya. Waayo aniga lafteedu waxay ii gaadhay jadwalka xilligii hiidka inaan idin gaarsiiyaan doonayo waxaan fahantaan, laakiin from beginning to hour tonight halkaasaan ku joojinaya. Aan ismaqalo. Isaaq waa dad goba, laakiin shacabku, laakiin siyaasiyiintu waa ardal akhas weeye. Siyaasiyiinta Isaaq xataa ciraha furay baleeg, ra'iisal wasaaruhu waa khayral mas-uul. Muxuu ku samayn karaa? Muxuu ku samayn karaa ra'iisal wasaaruhu? Calankan buluuggaa buu sitaa. Calankan buluugina international community, adduunyada Qaramada Midoobay kursi buu ku leeyahay. Hadda London baan deganay, safiirka halkan degan iyo qusulka London degan ee Soomaaligii hadduu warqad ka soo saaro, yidhahdo war wixii reer waqooyi gebigoodaba hala qabqabto, hala ururiyo, inkastoon deg deg loo ururinayn, haddana uu reason keeno, uu qaarkood wax ku soo eedeeyo, arrintaa waa lagu dhaqaaqaya markiiba, waa la dabagelaya. Arrimaha guduhu lama dhayalsanayo, waa dowlad. Ta Sweden baa lamida, tu kastaa lamida. Hadda waa kan Faysal Cali Waraabe, waa tan sharcigii waa laga qaadaya. Isla maantaba dacwadii baa loo gudbiyey Finland. Waxaa la yidhi ninkani terroristku ayuu taageeraa, inankiisina wuxuu ku dhintay SS maxay hebel qoladii buu ku dhintay, argagixisadii oo Maraykan, diyaaradii Maraykankaa dilay Suuriya. Odaygani waa oday ka samaysan gebigiisuba caynkan. Sharcigii khalaas waa lagala noqonaya, xaaskiisii islaantii Digiliya Midhifle iyo carruurtiisii lagala noqonaya. Ciidagalow ama waxaa doonta soo qor, garacan haliyay igu qorantay, waa kaan soo qabtay. Deg baloo qaado sintiga hooyadaa use. Ciidagalo low sow ha kalifina Isaaqow in sharciyada laydinka gurto. Wallaahi waan idinla talinaya. Sharciyada dunida waxaynu ku joognaa calanka buluuga iyo sharaftiisa. Dadyowga gobta ah ee inagu xeerana nabadgeliya, Puntland nabadgeliya, Khaatumo State nabadgeliya, uga fuqa xiniyaha oo Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Nin dambe oo Daarooda oo Hartiya, Isaaqow, cashuur kama qaadaysid. Xaaraan iyo nijaas bay kaa tahay. Maryo dhiiglaan kala furan, xasuuq baad Laascanood ka geysatay. Damiir xumida markaad leedahay qaran baan la soo gelinaya iyo calankan, qaranka dhidibada, qaaqac, qaranka dhidibada. Ninkani qarankaagan iyo riwaayadaadan ma yaqaano. Khadka cagaaran baa laga dhigayaa sida Gaalkacyo kale. Daantooda ha ka taagtaan calankoodan buluugiya waxay sitaan. Adiguna dee Isaaqlaan calankaagan ka taago daantaada, yaa kuu diidan? Ma Somalilandtanaad sheegan miyaa lagugu haystaa? Nabadgeli dee dadka, u nabadgeli guryahooda. Asma hooyadeed waan ku salaamaya walaashay. Maanta Hawiyaynu maraynaa inay 200 oo oday intay shir jaraa'id qabtaan ay maanta ina maygi noo qaataan. Hawanimay fogeysaba dambaa hoosu soo celin. Khaalido waan ku salaamay walaalkay Khaalid, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, samafale Khaalid, Allaha ku barakeey.
Dadnimadu waxay ku jirtaa, waa Khaalid, waa dadka ila socda, sharafta iyo ma doonaysaa inaad cize iyo karaamo hesho? Man yuriid illahi alciza, qofka cise doonayo, falilahi cizata jamiic. Bal hadda u fiirsada, anigoo miskiin yar oo cabdu daciifa oo London degan oon taajir ahayn oo saaxiibu ciyaal oo waxaan ku yidhi haddaan shaqayn waayo bil keliya, haddaan shaqayn waayo kirooyinka iyo wax walba igu go'ayaan, oo miskiina dee cabdu daciifa oo dee faamiliye dhan iyo dad kale oo waddankiina gacanta ku haya oo masaakiin dhowr boqol oo qofa iyo Soomaaliya oo dhan ku xidhan oo dadka wax u kala diraya, Ilaahay gu arsaaqo yaa haddana waxa Ilaahay awood ii siiyey inaan qowmiyaddan oo Daarood la yidhahdo u doodo oo Alla igu guulayey ood markhaati ka tihiin. Maantana waxaan marayaa Hawiye. Waxa aan u samaynayaa inaan sharafta iyo karaamada Soomaali ururiyo oo aan mideeyo. Yes we can. Ninkii Barack Obama markuu qabsanayey Maraykan, kelmaddii uu ku qabsaday yaa garanaya? Yes we can. Waynu awoodnaa. Hawiye oo dhan inaan caawa afkooda ku hadloon u doodo, halkaa intay soo wada fadhiistaan ay ii mahad celiyaan, oo aan reerkayagii Isaaq oo dhan, ma odhan kara Isaaq waa dad sharaf leh, 30-ka SNMta ah ee ibna xaaraamiinta ee Soomaali nacsiisee maamulka haysa aan runta u sheego. Isaaqna aan ku idhahdo, Isaaq oo dulmi iyo dembi baa inoo soo hoyday, aynu isnadiifino oo magaceennii waa lagu dawarsaday, aynu isxalaalino. Bal hadda reerkayagaa sida sharafta looga dilay baan idiin sheegaya. Isaaq nin la odhan jiray waxaa la yidhahdaa Waran Cadde, mooyi sawirkiisa inaan hayo, oday nijaasa oo Isxaaq ahoo ciida weyaan Garxajisa, wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Yeman baa waxa ka soo ayuu dagaalkii ka bilaabmay Yeman, Cadan iyo labadii islaaye. Soomaalidii meeshaa joogtay baa la kufsaday oo qaar la laayey, hablaheennii baa la kufsaday, silic baa ka dhacay. Markab bay ku soo baxeen Soomaalidii. Yeman baa iyadana la socoto la qaxaysa. Dekadii Berberuu ku soo xidho Soomaalidii Raxan weyn bay u badnaayeen iyo Jareer Weyne iyo Soomaali masaakiinoo baktigu xalaaluye ayaa yidhi, "Walaalayaal, Soomaali baa nahe, aan soo degno, walaalna caawiya, walaalna caawiya." Intuu saa weegay ayuu yidhi, "Yemantoo quri ha soo degto Soomaali, tarxiil ahayna dhaafi, na dhaafi." Allaan idinku dhaariye, ma waxaasi ma diinba, ma dhaqanba? Markaan idin leeyahay Isaaqow dadgobaatiine, nimankan SNM ee nijaastii magaceenna way baabiiyeen. Sideed walaal ku garatay dad masaakiina? Markaasaa hooyo aan moodaya inay Digriyo Midhiflahayd oo luqadda ku adkayd, "Walaalyaalo, carruurta biyo noo soo siiya. Walaalyaalow, Soomaali ma tiidin miya? Walaalyaalow, aan degno. Walaalyaalow." Acuudu, acuudu, acuudu. Aaway naxariistii? Aaway naxariistii? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, "Yarxamakum fi lardi." Dhulka markaad isku naxariisataan baan samada idinku naxariisanay. Aaway? Dhammaantiin ma daawateen? Haa, ii soo qora. Kilibkaa ma daawateen mise been baan sheegaya? Ha wallahi, that was sad. I watched that TV. Ha, wakaa soo qoray walaalkaasi. Ha, sad bay ahayd. Elsa ayaa soo qoray. Ha, very sad walaal. Yacni akhuu yaktul akhuu, ceeb ka weyni miyay jirta? Waa markaan leeyahay jabhadda SNM waa ibna nijaas, ibna xaaraamiin weeye. Waran Caddaa ka mida, Ina Kaahin baa ka mida, qaar dhintay baa ka mida, Muuse Biixigaa joogaa ka mida, malaayiin baa ka mida. Way dhigteen in Soomaali ay go'doomiyaan, meel bay ku qorantay. Marka anaga shacabkaygii reer Sheekh Isxaaqe masaakiinta ahaa waa lagu guuraya. Bal fiiriya xataa dowladda haykalkay u sameeyeen, dowladdan xaaraanta ay samaysteen. Soomaali way naga gooyeen. Okay, waad naga goysay, Soomaali maaha. Keen dee wax kale oo qurux badan keen, aan nacayb ku jirin dee. Diyaarad bay saareen santarkii Hargeysa. Waxay leeyihiin waxaa wada leh Hawiye oo Fiqishiniyo dee cayra dee oo Habargidira uu nala leeyahay dee laanta kow waa reer xagga dee waxa weeyaan waa reer Sool waaye. Hartigii Ayaa nala leh oo Daarood baa dee meeshii nala leh. Kor u qaado Gadabiirsi, Ciise, Gabooye, Madigaan, Gurgura, dad badan baa meesha wada leh iyo Isaaq. Nimankan SNM inaanay cid u joojinayn oo nijaas yihiin, waxay soo qaateen diyaaradii Maxamed Siyaad Barre ka hadho, waxay saadheen centerka London, centerka Hargeysa. Yacni eeg, waa capital city of Somaliland, soo maaha? Ceeb weeye diyaaraddaasi, waa nijaas. Yani kii Gadabiirsi baa soo hoos maraya, wuxuu arkayaa dad lagu gogo-an yihiin oo meeshii ku yaallo taaladii oo la daawanayo. Okay, nin Gadabiirsiyaaba diyaaraddan waday dee, xilligaa dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay, ama ku Daaroodaa waday dee, ama ku Hawiyaa wadayba, ama ku Isaaqaaba wadayba. Okay, waxbaa la leeyahay baa tiri dadkan, haddana diyaarad baa saaratay. Marka meeshani ma meel aabbahaa leeyahayba mise waa meel ummadi kula leedahay? Khaladka koowaad ee SNM gashay diyaaraddaa xaaraantaa ka mid ah, oo muhiim ay ahayd in la tuuro oo la dejiyo oo calaamad kale oo biisaan loo fala saaro oy dadku wada yeelan karaan. Wiilkii Daaroodee yimi soo kan diyaaradda saaran bade, sootan Hargeysa lagu daawanayaba ee la sii dayn laayay. Waa khalad. Kii Gadabiirsi baa naxsan, kii Daarood baa naxsan, kii Hawiyaa naxsan, kii Raxan Weyn baa naxsan, ummadii oo dhani. Dadka xataa Hargeysa transitka ku maraa aaggaa diyaaraddu taallo ma maraan. Qaar baa intay mareen la qabsaday oo jeelasha lagu guro, layidhi waa faqashtii, waa gudhuudii, waa dadkii nacalaabo diyaaraduu daawanayay. Qaar baa loo xidhay saa darteed. Ma aayad munasila, masiiradii rasuulkaa, maxaa qasab? Dad baan wax la leeyahay. Eg caqliga SNMta waa jaahiliin. Kaasi waa pointi. Pointiga labaad baa idiin sheegaya inay wax badani khaldameen. 18 May xaggay ka timi? Aqoon ma uleedin Isaaqow? Isaaqa xalaashaan la hadlaya ee ijecel ee walaalahaya. Niyo Isaaq waa dad damiir leh. Markii magacii Isaaqii meeshaan ka daayay caawa ee aan SNM xooggii saaray, xataa caydii badnayd way iga joojiyeen. Sidaa ku galo Soomaalinimadeeda inay dad nadiif yihiin dadkan. Awal markaan lahaa Isaaq oon ku kicsanaa maalmahan oo dhan, waa lay wada caayay. Isaaq 70% 75% waa nadiif, 25 xaaraanoo isna baana waashay. Okay, 18 May baan idiin sheegay xaggay ka timi. Horta sax miyay tahay in 18 May loo dabaaldego? Waa waslad xaaraana. Qaar baanaya Isaaq baa leh. Isaaq ma laha. 1960gii maadaama dowladdii aan wada qaadanay ee gobollada waqooyigu wada lahaayeen, dowladdeennii Xamar baynu geynay, way naga luntay dee taasi, way khalaas, waa halkaa may soo noqon weli, calankaa buluugay ku dhex jirta. Okay, waan kala goynay dalkii, soo maaha? Haddaad doonayso markaa inaad soo ceshto dowladdii caqliyan, caqlan wa sharcan, ilan Gadabiirsi baa kula leh oo Daarood baa kula leh oo Hawiyaa kula leh meeshii oo waa lagula leeyahay. 26 June dee ken goormaad xorriyadda qaadatay? 26 June dee ka dhig 26 June. Professor Samatar iyo oo Gadabiirsiye iyo waxaa ka hadlay iyo Galaydh, walaalow, 18-kan May naga daayo, waa maalintii SNM waddanka soo gashay. Walaal, 26 June inoo soo.